Xisbiga Waddani wuxuu ku ololayaa inta badan magac beeleed. Beeshii uu ku ololeynayey waxaa isu yimi hormuudkoodii iyo taliskoodiiba halkan isugu yimi. Saldanaddu ma aha mid ciidagale eh, mid Garxajis bay ahayd. Qoladayadaa faraha badata ee kale waannu boobnay uun. Saldanaddu tii asalka ahayd tan halkan maanta fadhida bay ahayd. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa tii la yidhi ha la salaamo nin qudha ee waxaan inoo salaamay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan intiinna kana waa salaaman tihiin. Waa gabaabsi xafladdu, saddex qodob oo yarar baan odhanayaa. Marka koowaad, xildhibaanka ku soo biiray xisbiga Kulmiye Qodax ayaan kelmad ka odhanayaa. Horta xildhibaan Qodax intuu soo baxay, Kulmiye iyo Qodax way isag taagnaayeen. Maalintuu soo baxayna, asagoo xisbi mucaarada ka soo baxay xisbiga Kulmiye, wuxuu go'aansaday inuu sharaxo oo xubinta labaad ee shirguddoonka baarlamaanka u sharaxo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu sharaxo. Dadaal badanna waa u galay xisbiga Kulmiye, hal cod baanu ku waayo, waa og tihiin. Haddaan bartay oo aan aqaannay ilaa yaraantiisii, markuu ku soo biiray siyaasadda Qodax saruun buu u socday Cabdinaasir. Siyaasaddana wuu ku guulaystay baan odhan karaa. Waxa weeyaan waa xildhibaanka qura aan isleeyahay xildhibaanadii la soo doortay ee 82-ka ahaa dadkiisii wuu haystaa. Waa xildhibaanka qura ee dadkiisii ku tabcay. Waa xildhibaanka qura ee markuu jeebkiisa wax ka waayo cid walba, hay-adaha dawladda iyo cidduu tuhunsan yahayba, ama abaare ha jirto ama barwaaqa ha jirtee, degaankiisa u meel walba u marayey ee ay kalliftay maanta ayagoon cidi ka maqnayn ama ay cid kaleba ku soo biirtay inuu xisbiga Kulmiye keeno. Cabdinaasir, waxaan leeyahay waxaad tahay siyaasi dhaba oo anugu ansaxay. Siyaasiguna waa ka dadkiisa haysta, intuu ku danaysta ka guurin. Markuu meel ku gaadho waxaad noqonaysaa intayadan muuqmuuqataa, madaxweynaha maanta sharaxan Maxamed Kaahin, anigan da'dayadaas markaannu meesha ka baxno, waxaad noqonaysaa siyaasiga soo baxa ee taariikh badan haya ee ismuujiyey ee tabca ee guulaystay. Horta adigu saa ku abshir. Waxaan sheegayaa oo kale, halkan waxaa isugu yimi xisbiga Waddani wuxuu ku ololayaa inta badan magac beeleed. Beeshii uu ku ololeynayey waxaa isu yimi hormuudkoodii iyo taliskoodiiba halkan isugu yimi. Saldanaddu ma aha mid ciidagale eh, mid Garxajis bay ahayd. Qoladayadaa faraha badata ee kale waannu boobnay uun. Saldanaddu tii asalka ahayd tan halkan maanta fadhida bay ahayd ama ay tahayba. Waa saldanadana Somalilandna ku abtirsataa. Waxaan u arkaa halkaa in culays badani xaggan u soo guuray oo ay ka baxday siyaasaddu qabyaaladdii, oo aan u odhan karo qoladayadii la odhan jiray waxoogaa baa tihiin oo halkaasaa laydinka sharaxan yihiin. Miisaan badan oo aan isleeyahay waa barreejaynaysaan miisaanka kale. Marka waxaan leeyahay saaxiibbadaydii aan xaggaa kaga imi berigii hore, idinkana xagga Muuse ka soo jeedo waxaa idinla jooga salaadiin, siyaasiyiin, dad badan oo miisaan leh. Ha niyad jabina eh, kuwaasaa idinkana idin caawina, soo dhoweeya oo annakana waxba aadan noo soo eegina. Taas waa taa. Qodobka labaadaan sheegayaana, halkan Hargeysa waxaa ka muuqata inay israacday oo caasimadda aqlabiyaddeedii israacday. Hadday aqlabiyaddii caasimadda israacday, yay ku hadhay? Waxay ku hadhay caasimad ku-xigeenkii. Kubaddii waxay la taallaa Maxamed Kaahin, aniga, ninka la yidhaha Cali Mareexaan, ina muraadkii halkan ka hadlayey. Ama waxaanoo kaleaannu muujin ama meesha waannu iskaga tegi. Shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Burco way ka xanaaqdaa Burco laga badi. Inaannu Hargaysa ka badinayno shakina kuma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.